Diyaaradan iyo DP World waa isku same people baale baan ku.
Fahmaya hadda. Maaha, maaha.
Ha.
Eeg.
Haye.
Walaalo, maaha, maaha. Dee anigu aqoontaydii haddaan in yar halkaa iftiinka aan yani leyrka aniga ii baxaya maaha.
Okay, ma hadlaa, walaalo?
Yarasi guulaystow, waayo baleyrka kuu baxaya nagu iftiimi.
Waan kugu iftiiminayaa. Waxaan ku idhi, markii ay diyaaradda lasoo xidhayay, niman kambani nimanbaa u tegay diyaaradda la soo shuraakoobay, iyaguna commissionkooda qaata. Somaliland commission kuma laha, dowladda Somalilandna commission kuma leh. Dabeetana saasaa permissionka lagu siiyey.
Waagaagaa daba dadkii dealka la soo galay diyaaradani iminka ma Soomaaliya ay noqdeen? Miyaanay marka horeba Somaliland un ahayn?
Dee Somaliland
Iminkana miyaanay Somaliland ahayn? Ma raggii dealka la soo galay iyo diyaaradii baa kala baxay baad leedahay?
marna dowladdaa gelaysaa. Marna dowladdaa gelaysa dealka as a government, marna private sectorka gelaya.
Okay, private sectorkii shalay toole la soo galay, let's say private sector baa la soo galay, privatekii shalay toole la soo galay, maxaa leedahay, la soo galay dealka Somaliland, iminka miyay ka guureen? Ma Soomaaliya u guureen?
Way Joogaan, diyaarna waa taa imika inantaa kuu sheegaysay, ka hadlaysay xagga sare. Way Raaqiya way kuu sheegtay, waxay ku tidhi nimanka Hargeysa ku haystaa taxamarna iyagunbaa keenay diyaaraddu, Muqdishona way ka digtaa. Eegada markaa dadkii i keenay diyaaradda waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, jini ninkii keenaa saara. Dowladda Somaliland shaqo kuma leh. Jini ninkii keena ayaa saara diyaaradda. Ethiopian Airlines Ethiopia inoomay keenino, dowladeena as a country laba wadan may kala saxeexan. Nin company oo shirkad samaysta oo liisan qaatay oo cashuur ka bixiyay wasaaraddeena ganacsiga baa liisanka qaatay. Kambaniguu tegay, kambanigii baa soo ogolaaday, wixii laga qaadanayay iyo depositkii laga rabay isagaa bixiyey. Diyaaraddu saasay ku timi. Laakiin DP World waa different. DP World dowladda ayaa gacanta ku haysa. Faa'iidadana dowladda ayay barkeeda u celisaa wixii ay dalka ku dhistay mooyaane.
Waagaagaada Markaa raggii dealka la soo galay iminka dealkii mayagaa bedelay, markaasoo u bedelay sidan, iyagoo Somalilandana ayay keeneen ayay sheegeen inay yihiin qayb Soomaaliya ka mid ah, mise Soomaaliya ay nagaga baawar weynaatay? Maxaa isbedelay?
Taa iyaka taasi waxa weeyaan, markii hore diyaaraddu inaga inoo hortimi, Muqdisho kamay degi jirin. Eeg hadda, kow inaga inoo timi, markii dambena Muqdisho extensionkii ugu sameeyeen ay isku ballaariyeen. Ma fahantay? Waayo dadka faa'iido ballaaran bay rabaan ay sii kordhisanayaan. Marka iyaku maadaamay keeneen Xamarna, ciddii keentay garan maayo anugu, laakiin iyo qolada Hargeysa diyaaradda u joogta ayaa informationka hore leh, maaha dowladda Somaliland. Waxa weeye customerku mid kalaa jirta oo sharci ah. Customerku haddii aanad diyaaraddaad raacaysa adigu satisfied ku ahayn, aday kuu taallaa inaad tigidhka goosato iyo inaad goosan, cidi kuma khasbayso. Ma garatay? Diyaaradda ka imanaysa Daallo Airlines ee Dubai ka imanaysaba soo gooso, Ethiopian Airlines baa ka imanaysa soo gooso. Den diyaaradda iyadu adigu geli bankruptcy oo tigidh baa ka goosan. Maxaabad oo dhan wadankayga ma soo geli kartid. Ninkii kambanigu hadduu salixi waayey wixii uu soo khalday, waayo isagaa customer service kale, waa isagu inuu dadka apologize siiya dadka la dhibay ee diyaaraddu dhibtay, maaha dowladda. Dowladdii baa lagu wada dhegay, wasiirkii duulistaa lagu dhegay. Wasiirka duulistu waa administration meel fadhiya oo siyaasadda policyga dowladda ka sheeka ka hagaya. Isagu maaha, maxaa la tuuliskii iyo wixii wahaya nimankan contractga soo qaatay. Marka waa in contractgii wasaaraddii ganacsigu iyaga kala noqoto, absolutely, ama loo yeedho laydhaa maxaa la gasheen wixii aad contractga kula gasheen diyaaradda na tusa. Waana idinka baxay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Anigu waa inta de anigu caqligayga isii weeyaan.
Okay, aad baa umahadsantii horta. In yar aan idinku darsado. Aad baa umahadsantii dhammaantiin. Horta meeshan waxaan u malaynayaa meeshan waxaa la ciyaarayaa game. Somaliland xukuumadda gudaheeda game lagu ciyaaraya. Sababtoo ah meeshan dalkan Somaliland baa la ydhahaa, xuduuduu leeyahay, dowlad baa mas'uulka ah. Contract kasta oo dalka soo gelaya waa inuu shuruucda Somaliland loo hogaamsanaada. Dayuurad kasta oo soo gelaysa ganacsi ama baayac mushtara waa inay shuruucda loo hogaamsanaadaa. Dalka aynu ganacsigu inagala dhexeeyaana maaha inuu inugu xadgudbo, maaha inuu game inugu ciyaaro. Meeshaa waxaa ka muuqda game la ciyaarayo.
Shirkadaha kontraktiya ama inamada kontraktiyada wata ee Muqdisho ka socda ee reer Somaliland iska dhigaya, dowladdu waxay ka warhaysa maaha oo kale bay noqonaysaa, sababtoo daah baa saaran. Imaaraadkii xag waxay leeyihin waa idinkala shaqaynaynaa, xagna maxaan ku dhahay dagaal bay inagula jiraan.
Weyn.
Waxaan waxa iskala Imaaraad, Imaaraadkuna waa dowlad. Waxaa iminka aynu Etoobiya kontraadka ka saxiixsanay dayuuradaha, ama private ha ahaado ama maxaan private yaanu ahaa xukuumadda ha ka socotay, waa wax dowlad ka socda. Wixii dowladda ka socda waa in dalkeena uu shuruuciyada u hogaamsanaada. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa Somaliland inay ka mamnuucdo hawada Somaliland eerabooddadeeda inay dayuuradaha noocaasi kusoo degaan. Simple, maxaaba laysu wareerinaya? Dowladda Somaliland wixii aanu hogaamsanaanay ama dalka u hogaamsanaa shuruucyadiisa maqlaya, de waa in dalka laga mastaafuriyaa. Maxaa laleeyahay ma qoladan dhallinyarada iyada loo wada dhibay maalin walba? Qaar maanta u dambeysay qaar baan garanayaa aanu saaxiibanoo la dhibaayo oo dhul lagu dhibay oo eeraboodada, maxaan ku dhahay, intay tuulooyin fogfog ka yimaadeen haddana eeraboodadii lagu dhibaayo oo la EVC bixiya. Marka waxa weeyaan Somaliland waa inay dadkan qabataa, soo xidhxidhaa, hawadana ka saarta dayuuradaha aan, waayo waa dagaal, ayagiiba dagaal kugula jira. Imaaraadkuna giiman badan bay ciyaaraanoo ninbaa Imaaraatiyaa kuu imanaya isagoo lacag haysta, wuxuu ku odhanayaa ciidamadan lacag kuu siinaya, ciidamada anaa lacagta siinaya, ciidamadu hadhow kugu soo jeedinaya gebigeedaba.
Exact.
Wuxuu anaa xukuma soo dhan waxaad. Marka meeshan giim buu Imaaraadku ciyaaraa. Giimkan Somaliland waa inaynu giimkan iska bambaanina, ama dekad ha ahaato ama hawo ha ahaato, giimo badan baa lagu ciyaaraya. Waanaan ka baxay hadda, waa mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guuleyso.
Halkaan in yar soo galay Ibraahino walaalo.
Ifraax, wax yar iyarkaad.
Haye.
Waa sida aad uu sheegay Guuleyso, ma ogtahay Imaaraadku markeydii horeba waxa ay rabeen ee xitaa arrimihii 17-ka cisho qaatay ee ay isku keeni waayeen madaxweyne, ma ogtahay, Cabdiraxmaan Ciro, waa arrimaha ka midka ah ee sifaalooyin fara badan oo muujinaya inay airportkeenana intay siday doonaan ay u adeegsadaan xaaladahan faraha badan ee haddeer soo shaacbaxay iyo ciidamo ay dhexdeenna ay ka qortaan iyo ciidamo ay qortaan oo Etoobiyaana oo halkaas, ma ogtahay, howlaha ay rabaan uga qayb qaataan. Waa taa uu Guuleyso sheegay. Ifraax, adigana mid baan ku weydiinaya. Waxa weeyaan iminka diyaaradan, ma ogtahay, Imaaraadku markaa imanayso Somaliland, ma waxay ku soo kacdaa magaca Somaliland in ay u socoto Hargeysa International ciga oo aanay oo ah Somaliland, mise Soomaali ahaan ayay u soo baxdaa oo hawadeenna ay u soo martaa? Horta taasaa su-aal muhiima ah. See bay ku soo gashaa dalkeenna? Salaamu calaykum.
Horta taa waxa iga og dadka kambaniga leh, ma fahantay? Laakiin anigu markaan body baska lagu siinayo ama dee markaad soo gasho madaarka Dubai, waxaad eegaysaa, soo maaha, screenka diyaaradaadu xilligay tegaysa iyo geedhkay ka baxaysa iyo meeshaad marayso. Waxaa ku qoran Hargeysa, ma fahanti, inaad Cigaal International ku socoto Hargeysa. Somaliland iyo Soomaaliya midna laguma qorayo. Adduunka waynu soo jabnay, 35 35 sannadood baynu soo jabnay. Waxa lagaa ciideynayo ee buuqa lagu gelinayo, horta marka hore inaad fahantaa fiican. Dowladdan maanta joogta horta wax alaaliya waxay kaa kharibtay ma jirto. Dowladii horena waxba kaamay kharibin. Maalinba meel baa laga soo qaadiyay. Waxan eeg hadda, maalinba meel baan taagnay. 1994, 94-kii ayaan afar dal soo maray anigoo Hargeysa kusoo socda. Hadda eeg halkaynu soo soconay. Sometimes markaan arko qof diyaarad laga reebay oo odhanaya diyaaraddii baa laga reebay Hargeysa, Somaliland ma garanaynaa la yidhi. Ha, Somaliland ma garanayo.
Kun guyyaa duraan qabdu har'a foon isaa irra.
Somaliland sababta aan loo garanaynin waxa weeyaan Somaliland lama ictiraafin.
Mee butuu isaa bana
Laakiin stagekii meeshii ugu fiicnayd baynu maraynaa maanta ayna garif garif lahayn.
akkamitti karaa
Eeg, Halkii ugu fiicnayd oo garif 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 garifta haynay ayaynu maraynaa.
Ee qoba qoba.
Deetana inagoo halkii garif gariftii marayna ugu fiicnayd baa qanjiirooyin laynaga jara.
Anuu rafa shukriin halkan nyaatee.
Qanjiiradiibaa iina damqaysaa.
Ayyaa.
Way kuu damqaysaa?
Dinnicha
Way inoo wada damqaysaa? Diyaaradaha lanaga reebay, tuulaanu ka nimi, meelablayaanu mana transport, tigirkii waa laga celiyey. Eeg, waa lagu celinayaa.
Ashilame.
Ja Russia diyaarad Aeroflot yaa garanaya? Dadkiina dad yarar baa tihiin.
Airflot way jirtaa.
Aeroflot soo garanaysa sidee Ruushka tegi jirtay? Ruushkaan tegey, Siberia haddana igula degtay, waan kasoo duulay Siberia, arday kasoo qaatay Yamana.
Inni tumnaan paastaa zeeta
Siberia inta Yurub ka tegay baan Russia tegey. 3 habeen baan Mooska seexday madaarka oo diyaaradda Afrikadii aan u socday aan qabanaynin ma jirto.
Guyyaa sanii adda
3 habeen baan madaarka dhex jiifay.
Fuul fakkaata godhe dinnicha xibsii fa'aa.
Then Siberia ila soo fadhiisatay, arday Yamanay kasoo qaatay.
Taaree.
Sancay ila soo fadhiisatay.
Salliixaa hudduu.
Sancaan habeen iyo maalin fadhiyey. Hargeysana waan kusoo socda, waa 1994.
San bareeda.
Ma fahanti?
Xiqqoo nama qaadaa.
Jabuuti baan imid.
Abbutu halkan gisee
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Jabuuti baa 2 habeen hurday.
Halkan gisee raftu.
Diyaarad baa tagtay Hargeysa. Anu waxaan islaa gaawaadhidii kusoo bood, ma garanaysaa?
Aaree godhe.
Dabeetana waxaa la yidhi diyaarad Daala la yidhaahdo, diyaarad Daala la yidhaahdo baa la furay.
Viidiyoo Banaa dhiisi.
Yaa?
Halkan guutuu haadee
Diyaarad Daala la yidhaahdo baa la furay. Markaasaa la yidhi oo 15-kii cisho mar tagtee, nasiibkaaga saa dambey tegeysaa. Tii baan soo raaca, dadkii ugu horreeya soo raacay baan ahaa. Diyaarad Daala Hargeysa ku yimi, Hargeysa burbursan.
Amma sa'a Sa'aadhaan na fe'isa sa'aatu.
Ma fahmaysaa? Dadkan raaxada bartay ee adduunkii loo soo bisleeyey, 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 bisleeyey.
Sa'a 4000 amma sa'a kuma takkaan qaba meeqaan qaba.
Dee Xamar hadday shan qanjiiro ay naga
Wade Ilaahay miyaad ka baqanahayn? Dee dadku way u baahan yihiin dalkooga iyo dadkooga inay u dhoofaan.
Waa loo baahan yahay.
Ma waxaad leedahay markaa juuqa odhanina?
May, kuma lihin, kuma lihin.
What are you talking about?
Maya, Fight garee, fight garee.
Bilani.
Dee maya.
Oo adkayso.
Ha, laakiin why you blaming us? We know the problem here.
Waxaan blame garaynayaa dadkeena. Waxa weeye dowladdii wax ay ka qaban kartaa miyay jirtaa?
Dowladdu saan wax ka qaban karaa? Intaan dowladda ka qaban karaa, wax ka qabanaya.
Ma diyaar Dee ma madaarkaynu xidhnaa markaa iyo DP World baynu xidhnaa.
Ba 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 ba, sheekadaadu waa weeyaan.
No.
Haddaad cid blame garaynayso, dee dowladda in loo sheego weeyaan.
Maya walaala, ma blame garaynayo.
Step by step Kolba halkaynu marayno waa inaynu ogaano.
Xabiibtii Casio, ma blame garaynayo.
Inagu dowladda ma blame garaynayno.
Laakiin waxa weeyaan ma blame garaynayo.
Listen, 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 listen. Dowladda ma blame garaynayno. Dowladdu wixii aanay qaban karahayn dee qasab maaha, hase ahaatee oo dee dad la ictiraafsay, waddan la ictiraafsay weli ma nihin. Laakiin adigu xaggeed ka keentay dhakada odhanaysa dadka shicibkaa blame garee?
Thank you. Waa intaasun. Shicibka ma blame, shicibku diyaar. Anigu maanta haddaan Ethiopia inaan ka dego weeyaan dee. Anuu Xasan Sheekh lacagteeda fiisa siin maayo dee. Waa eeda.
Maya, ma siinaysid. Taas waa waxaynu isla wada gaadhnay go-aankaa, waynu ognay.
Thank you. Waa halkaas halkan ku socdaa.
Waynu isla wada gaadhnay go-aankaasoo dee innaka waxba nagama qaadan karo Xasan Sheekh.
Haya, halkan ku socday baa halkaasa.
Dee dadkeena iyo dowladdeena la shaqaynana, Xasan Sheekhna shilin naga cuni maayo. Ayraada kamaniga ku rid. Inta lacagta si aan Xasan Sheekh siinayo inaan intan qaado baytalmaya ku rida, waxba iguma aha, ayaa iga roon. Laakiin mid baa meesha taallaa, dee dadku waxba may samaynin soo far. Dadkeenu weliba way la shaqaynayaan dowladooda, laakiin in yaroo baastariina bay nagu dhex jirto wadaniinahayno inta makaro lacag yar la siiya, deetna iska qaadanaya mikrofoonko, Allah aniga sanaa laygu sameeyey. De kuwaas nima matalaan.
Dee kuwan haya u tubaracay, anigu waa kuwa. Anigu dad idinma blame garaynayo.
Dee dadkii o dhan baa isku dartay hadda, waxaad ku tahay kuwa baastariinta.
Maya.
Anu xanaaqnaye.
Maya. Maya, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Dee ila waad naga yara maqnaydee. Waxaan diidanay inaad dadkan aad moodo inay bardhoof majnuunka yihiin ee buuqa samaynaya. Wasiirkii baa halkan yimi, Wasiirkii baa halkan kasoo booday.
Dee lacag baa la siiyey kuwaas. Qaar baa jirtay innaka inaga mid oo lacag la siiyo lagu yidhi noo qaylqayliya, miyaad ogeyn?
Naga daaya markaas, salaa nabi.
Dee kuwaas inama matalaan, waa baastariinta lacag doonka kuwaas iyo kii hawada bixiya waa the same.
Dee kii hawada bixiyey isagoo kan ma diyaaradda la soo isagu male.
Soo dhawo, soo dhawo, Kaltuunay.
Kaltuunay.
Sii gobteedu.
Eeday, aad iyo aad baan kuu salaamay. Maanta waxaan daawaday, mataqaanaa?
Hee.
Nin meel airport taagan oo shandado wuxuu xidhan yihiin oo yidhi airportka la iga soo celiyey, maarkiisii.
Oo Ingiriiska la iga soo celiyey.
Soo dhigay. Ee haddana markii ugu dambeysay yidhi nacalaabihin ku yaal shan iyo inta iyo dhowr 30 sanay baraank lagu wadeen Soomaaliya ku biir, maqlays wuxuu yidhi.
De waa been, waa iga duub weeyaan.
Ma laba shandadood oo yaryar iyo tigidh yaroo lagu soo celiyey.
Ingiriisku waxaabay yidhaahdeen Somaliland adeer waa Ingiriisku waa meesha kale lama taabtaanka.
Eedoy, haddaba meesha waa laisku soo wada hoos dhuumanayaaye. Anigu waxaan aad iyo aad ula yaabay berigii hore, eedoy, hadda maaragtay fadeexadii yaro intaa laga hadday naga soo baxdo, dadku way didi jireen, way qarin jireen. Xitaa baasaboor maxay tahay meelo kale iyagoo ku dhoofaya, xitaa inta qariyaan bay odhan jireen baasaboorka Somaliland baanu ku soconnaa. Waxa weeyaan dadka qalbada lagu jabiyo waxyaabahaasoo kale, ma garanaysa? Laakiin eedo, innagii baaba dadka qalbada u nuurinayne.
Innaka maaha kuwa kuwa kaad arkaysa, innaka maaha. Dad baa jira fara badan oo eedo dee been iyo propagando wada meesha, waynu ognahay, laakiin dee yaa loo joojinaya, yaa lasoo hadal qaadan.
Haye eedo, imika inagu dad badan baynu caafimaadkooda ka shaqaynaa, inagiina qalbadeeni baynu dadkiisii. Maxaa dhacay, eedo?
Eedda waan gaa xidhane.
Dadkeeniina hoos baynu u dhigaynaa, dad kalena qalbada baynu u dhuurinaynaa 24-ka saacadood. Maxaa dhacay?
Dadkeena miyaanad aqoonin? Anigu edo, dadkeena miyaad aqoonin?
Waa heego, waa heego.
Maya, dadkeena miyaad aqoonin? Ma kaltuunay, dadkeenu way jecel yihiin. Imika haddii la yidhaahdo Xamar ma darab baa ku dhacaya, haddii la yidhaahdo alla darab baa dhacaya baa la yidhi, dee adiga kuguma dhacayo. Alla darab baa dhacaya baa la yidhi, taa adiga kuma soo socda baa la yidhi. De alla darab baa dhacaya, hadda haddii la yidhahdo jaynuu ku dhacaya, danka ma laha. Xamarba ma la soo qaado, way iska hor ordayaan. Waa dhidarankood kiciyey, waan kula arkay taa beri hore.
Waxaan eedda aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay, Maxamed soo dhow, waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan waad arkaysa gabadh uur leh ayaa dibadda inta lagu soo tuuray dibadda ku foolato ku dhimatay.
Maanta waxaa kasii daran reero dhan oo odahoodii wata, caruurtoodii inta iyo dumarkoodii inta aqal lagu xareeyay baa la gubay Soomaaliya.
Nin dhan- nin dhan- Waan arkayay nin dhan oo nool ayaa inta la qaaday meel inta la taagay gaas inta lagu rusheeyaa la gubay.
Maanta caruurtii baa loo dhaafay.
Jisooyinka adduunka meesha ka dhacaya, ilaah baan ku dhaartay eedo, waad yaabaysaa. Inaguna eedo maanta oo dhan waxaan la taagannahay islaani hadday kufto waa bal aamuso, waxay ninkan hoosta ka yuusayaa.
War muudka gal.
Hadday islaani eeday kufto, halkanaa lasoo fadhiisanaya, alla maanta islaan baa kuftay oo ruugii baa xoqmay, ruugaaga soo sawir alla wataa ayaa baanay baanay, ma dowlad baa wuxuu islaantii kuftay, ruugii xoqmay maarag.
Kaltuuna ma iga ruwaysanaysaa? Maanta Xamar baa ayaa brogram bay soo diyaarisay, ay leedahay Hargeysa nin baa caruurtiisii gubay, oo idinku kuwanaad gubteen ee aqalada ku jira miydaan arkayn?
De maba arkaan be. Maxaa ninkii masayray carruurta laga qaaday? Waxa la yidhi waa masayray ninkaasi, waxa la yidhi carruurta baa lagala wareegay.
May, caruurtii baa lagala wareegay, waa garan. Inanka waa nin keliyaata. Waxaan ku reero dhan baa isku laynaya iminka oo caleen iyo wax kala la yidhahdo, basically tuulo walaweyn la yidhaahdo, dadkii ku jiray, dumarkii iyo caruurtii inta aqalkii lagu soo xidhay baa lagu gubay. Ninkii maalin la dil la gubayay soo maad arkayn? Dagaalkii wuu sii ballaadhay, iminka wuxuu noqday caruurtii iyo dumarkii in la gubo. Innaka cid hadal haysa wariyayaasheedna soo qaadanaya miyaad aragtay?
Eedoy, kaa carruurta gubay laftigiisu waa laweyn buu ahaa baa la yidhi. Gabadha inaga guursaday, dhegayso. Marka waxa la yidhi gabadhii baa intii diiday ayay ku tiri adagay anagu isma qalano, walaweyn baa tahay. Carruurtiina waxa gabadhii baa loo xukumay. Waxa la yidhi carruurtaadana hayso, ninkan walaweyntaana waa la masaafirinayaa big buu yidhi. Gurigii baa carruurta ku gubay ninkaasi.
Ma wallaahi ba?
Ninkaasi nin
Inaga mu ahayn kaas.
Suga, suga, inoo dhamayseede dhoolay, soo dhawow.
Haye, wax yar baan keena dhex geliyay, sooray. Kaasi si gooniya ma wada hadalnaa labadeenu?
Waay?
Dee adaa rabay si gooniya inaan kula hadlayna, meesha waa public.
Yeah, of course.
Shir looma wada unsiyo, moogta.
Maxaad qarinaysaa? Waxaad qarinaysaa markaba dee sheeg kole fiisi baad ka hadlaysaa.
Marka waa si gooniya wada hadlaynaa.
Haye.
Iska sheeg.
How luqa kula hadalo, luqa kula hadal dee ilaa halkan labadiina keliya ma
Anigu waxaan rabay dee inaynu isfahanaa wanaagsan, moogta.
Haye, waay.
Ana aan idin fahmaan wanaagsan, moogta.
Haye, laakiin ma arrinta fiisaha doonaysaa inaad ka hadasho?
Magara. Ma waxbaa ka soo noqday arrinkii fiisaha? War ma ka daba tagteen?
Maya. Maya, way dhamaatay, way dhamaatay, isku dhamaatay.